Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Kasoo dhawaada muuqaal cusub iyo routinkeyga iyo jadwalkeyga maalinteyda. Alxamdulilah, waa soo nabad kacaysa aragtiin. Halkan baa iska cadaysanaya. Warka keena, maxaa haysiin? Caafimaadkiina kasoo sheekeeya. Alxamdulilah, waa fiicanahay aniga, waa soo nabad kacay, waa iska soo cadaystay. Kadibna maxaa la yirahdaa, waa soo baxay. Hadda waxaa rabaa inaan maaragta quraacdii kasoo tuurano insha Allah. Waxa weeye maaragtayeeto quraacdii yarteed balka kasoo sameysan doona insha Allah. Kahor intaanan quraacda sameysan, waxaa rabaa alaabtan dhaqdhaqan inaan soo kala aruuriyo, soo kala xarxareeyo insha Allah. Jikadaas soo kala aruurinaya. Jika isku dhex yaacsan wax ma ku karsan kari. Dabeecadaas yaale waa ila mid aniga, dabeecadaas leeyahay. Haddaa arka jikada isku dhex qasan, xitaa sometimes cunto ma karinayo, waa iska dhaafi karaa le. Wax mana karin kari, mana arki kari jika isku dhex yaacsan. Marka waa soo kala carcaruuriya alaabta dhaqneed baa soo kala xarxareeyay. Kadib hadda waa kanaa shaaxayga baa meeshaan kusoo karsanayaa. Biyihii baa kusoo shubtay, kadibna heylkeygi waxaygii baa kusoo dardarsaday. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaarakallah. Marka waxaa la yirahdaa ita muuqaalka like gareeyo, meel dheer gaarsiiya. Walaashin waa dadaaloosa inay maaragta muuqaalada soo badiso, laakiin like ma u saaraysiin. Viewskana waxaa waayaba yah, ilaahan baa xaalkiisa og. Marka waa kana, maasha Allah. Kabacdina halkaa ukuntii baa kusoo karsanayaa. Waxaa kusoo shubtay ghee, kadibna laba xabo ukuna dhac kusoo siisan doonaa. Waa kaasaa marka, maasha Allah, tabaarakallah. Ya halkaasaa quraacdeeda dhac kasoo siisanaya. Haddaad tahay reer iscaatays, haddaad jeceshahay maaragtay inaad iscaateynin, laakiin cuntadaada aad caafimaad u badisid oo cunto caafimaad la cuntido, waxaan ku yiri jawigaaga maaragtay u dhag aa ka dhigatid. Kusoo biir channelkeyga, waa ku faa-iidi doontaa si tartiib tartiib, anagoon cuntada ka go-in, cuntada dhan ka cararin. Ya baan waxa weeye break, wax walba break ka qaadanayna. Maalmaha qaar break ka qaadanayna, maalmaha qaar waxaa jecelnaa waa cunaynaa. Ya tartiibtaada, adduunyo orod kuma dhamaato. Miisaan orod iyo degdeg iyo maaragtay haddii lagu dejiyo caafimaad darale laga qaadaa, soo maahan? Marka tartiibtaada waxaa la rabaa miisaan le inaad ka fikirin, caafimaadkaaga xitaa inaad ka fikirtid. Marka waa kaasaa, ukuntayda waa soo maaragta dabooshay. Kabacdina meeshaan baa rooti soo qaatay, rootigeyga halkan kusoo jaran doonaa. Waa kaasaa. Kadibna waxaan soo gashaday makiinada. And then maasha Allah, meeshaan hadda waxaa soo qaatay ukuntii oo iisoo bislaatay. Waa taasaa, saa aragtiinbo. Maaragtay ukuntana qaabtaa jeceshahay ayaa u sameysan kartaa. Kadibna fruit yar baa baaquligaas kusoo shuban doonaa insha Allah. Waa kaasa, fruitkeyga waa soo jarjartay, saa ujeediin. Habeenkii ayaa cuni jiray, habeenkii hadda waa iska dhaafay maadaama sonkor uu leeyahay, dhafar igu riday. Marka maxaa la yirahdaa, wuxuu kaa dhigayaa energy badan ku siinaa. Waa iska dhaafay. Marka subaxdii lee toos ugu darsadaa. Waa kaasaa marka, maasha Allah. Kabacdina rootigeygii qeybna qaleylkooda u dhaafay, qeybna cheese, cream cheese aan soo marsaday iyo wax yaroo malabe. Kadibna waa kaasaa, saxankii baa igu yaraaday, saxankaas kasoo bedelay. Kabacdina waa kaasaa marka, maasha Allah, tabaarakallah. Saasay quraacdeyda diyaar iigu tahay. Kasoo sheekeeya quraacdada haddaa saa u balance garaysatid, maxaa kaa maqan? Ya waa quraac waxaan ku yiri macaan leh, oo waxaan ku dhanaan leh, oo protein leh, oo fiber leh. Maxaa ka maqan? Wax ka maqan male, oo carbskii leh. Adoo saas u balance garaysan kartid, ya carbohydrate laha iska buuxinine insha Allah. Saas u dadaalo, isku balance garee. Miiskeyga la imaaday, halkaasaa marka quraacdeeda kusoo cuni doona insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa intaa haysanin inuu siiyo. Alxamdulilah, anagana Ilaahay hanoo barakeeyo. Waa kaasaa marka halkaasaa quraacdeeda maarata kusoo cuni doona. Quraacdeeda markaa cunana, fruitkeyga ayaa iska cuni doona insha Allah. Waa kaasaa marka, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kadib waa soo baxay meeshaan anoo skin carekeyga bilaabay baa waxaa soo xasuustay inaan routine duubaye. Waxyaalaha qaar markaa sameynaya inta ugu badan ma xasuusta inaan routine sameynaya. Marka anoo marka skin careka meel dhexa maraya baa xasuustay. Kadib waxaa dhahay, kaale marka aan ku duube, ummadda Ilaahay maaragtay wax duubay sida ha kula arkaan. Ya routinekeygana kasoo warama, routinekeyga ma shidan yahay? Dadaalkeyga maaragtay to ma shaqeynooya? Ya mise meesha waxaa waaye booto iyo waxaan ku hayaa isdaalis. Kabacdina madaxa soo shallaysanaya baan idhahoyaa, saliidihii iyo baan i tusay, waa soo shallaystay. Kadibna waa soo baxay. Waxaa rabaa inaan banaanka aado, ukun iyo maaragtayto.
Iyo waxyaalo yaryaroo maarata xaafadda ka maqan inaa soo gado. Marka nakeeno israaceena soo baxa. Kabeygii baa soo qaatay, dhac lugihii baa dhac ku siiyey. Haddaa magacabaha gashan lahaa waa wareey. Waa soo baxay. Kadibna waay kaasa hadda halkaasaan dig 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 leeyahay. Kadibna maaragtay way kanaa meeshaan lifti baan taabsaday, mise uuba kor buubu sii socday, jaranjartaa kasoo degay, waaba iska dhaafay. Kadib supermarketka imaaday, waxaa ka rabay shiishiid. Yes, shiishiid baa ka rabay. Marka meeshaan baa shiishiidii kasoo qaatay, waa taasaa. Marka saa aragtiinba waa soo qaatay shiishiideydii. Kadibna waa soo baxay. Bacdeena waxaan ku yiri qeybtan kaleeta snackska, maaragtay, chipsiga, crispsiga lagu gada baa soo aaday. Gabadha yarteeda habarta wahaa iyo saaxiibadeed baa waxaa dhahay, "Nakeena, waa nii soo qaadayaa." Waa u qaadayaa baa taagnaa. Marka ayakana waa usoo qaaday. Kadib xaafadii baa imaaday. And then waatana ukuntii maaragta soo gadayay baan waxaa sameeyey, weelkeedii waa kusoo gurguray ya. Kabacdina waa kasaas kasoo daboolay. Kadibna waxaa waaye fridgeka korkiisa waa iska saaray. Kadibna waa kana, maasha Allah tabaarakallah, waa kasoo tegay. And then meesha waxaa kusoo qaatay karkadeeg. Karkadeeg soo maheen, hibiscus tea aan maalin hore sameynaya. Marka aniga cabitaan ahaan u isticmaala, wax sonkora maanan ku darin. Macaanka kaleeta iska reebi lahay ama macaan baan korka uga sii darayaa baa taaganaha. No, shaaxa baan wax yar ku darayaa. Barafle kusoo darsaday, waa soo qaatay, waa cabay, kuleyl baan dareemayay. Kadib waxaan ku yiri casarkii baa la gaaray, waxaan ka wadaa cashadii baa la gaaray. Meeshaan marka basal yar iyo hilib yar kusoo kala jaranaya. Waa kana maalintan camal waa maalintaa cunaysid waxaa jeceshahay, sababta maanta waxaan sameyn doonaa baasto isku karis. Marka adoo miisaan iska ilaalinaysid, caafimaadkaadana ilaashanaysid, ayaa waxaa la rabaa inaad isku balance garaysatid. Shalay waa ogeydeen sareen ama qamadi baa cunay, maanta baasta baa cuni doonaa insha Allah. Marka balance, balance baby, balance. Waa kaasaa. Marka maxaa la yirahdaa, waa kaasaa. Marka hilibkeyga iyo qudaarteyda iyo shiishiideyda waxay halkaa isku soo dardaraya, isku soo shiilaya. Maxaa la yirahdaa, waxyar waxaa kusoo darsaday furuun, maxaa la yirahdaa, sanjabiila iyo jabliin dhanaana. Hilibka soo yara jilco, inkastoo loo yahay steak yahay uusa aad u adkeyn, laakiin waxaa la rabaa inuu yara jilco, haddii kale goosuu kaa galgala, naftuu ku keena. Kadibna xabad yaanyo ah waa soo shiiday baa kusoo daray, iyo laba xaboo toona ku dhex shiiday. Kabacdina waa isku soo daboolay. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Sidaasaa maaragta waa soo daboola ilaa maaragta kasoo karkarto, kasoo bislaato insha Allah. Aa sugeynaa, yacni hilibka intuu kasoo jilcayaa sugeynaa. Kadib waa kana haddaa kusoo laabtay, wuu soo yara maaragtay biyihiinuu soo gursaday, hilibkana saan dareemaya ugu jilcay. Marka maadaama baastada ku dhex karinayno oo isku karisa ka dhigayno, way isla sii bislaanayaan inta dhiman. Kadib karootadii, baradhadii iyo soya sauce yar aa kusoo dare. And then waxaa sameeyay baastadii waa soo jijibiyey baa kusoo daray. Baasta balbalaara isticmaala, waana soo jijibiyey. Kabacdi waxaa kusoo daraya kabsar caleen iyo toon. Waa isku walaaqay si fiican, waana soo dabooleynaa, dabkana dhexdhexaada ka dhigay. And then waa kana isku dhuuqay noqotaa ku dhahay. Waxaa la dhahaa xabad bahashan yah, hadaa ii fadhiisatid haba iga kicinba, ka sheekee. Waa kaasaa. Marka qiyaasta aa kariyey ma badneen, tumin camal ay ahayd, saasay noo badata, ka sheekeeya. Marka saddex mar aa la cuni karaa hadaa hal qof tahay, saddex mar aa cune. Anaka laba qof ahay, laba mar aa cunay. Waxaan ka wadaa labadeenaa kala cunay, hal marna wuu hare. Waa kaasaa. Marka kadib weelkeygaa kusoo gurtay. Kabacdina waxaa dhinaca kasoo saartay avocado. Waa kaasaa. Marka kadibna maxaa la yirahdaa to basbaaskeyga usoo qaatay. Alxamdulilah, meesha cashadeydii kusoo cuni doonaa. Ilaahay subxaana watacaala intaa haysanin ha siiyo. Idinkana aada iyo aad aa umahadsantihiin. Haddaa intaa ila soo gaarto, waxaa kaa codsanaa muuqaalka inaad like saartid, share garaysid, meel dheer aa gaarsiisid insha Allah. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin kulligiina. Bye bye.